Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn aan idinhayna. Waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo war ka soo saartay dagaalka ka soconaya degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Wafdi nabadeed oo ka socday Hirshabelle oo gaaray degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Dagaal beeleed galay maalintii afraad oo lagu gubay guryo oo ka socda Jalalaqsi. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad wararkeena ku daawan doontaan, bal saaxiib yeel, waxaa idinka codsanaynaa subscribe sartaan channelka si aad u heshaan wararkii macluumaadka halkan aan soo gelino. Mahadsanidin dhammaantiinba. Aynu ku bilowno. Dowladda Soomaaliya ayaa war waxay ka soo saartay dagaalka ka soconaya degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa war waxay ka soo saartay dagaal beeleed ka soconaya degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, iyadoona ku baaqday in si deg dega loo joojiyo colaadda iyo falalka argoosiga ee sababay dhimashada, dhaawacyada iyo burburka hantida shacabka. Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Soomaaliya ayaa war qoraal ah oo ay soo saartay waxa ay baaq nabadeed ee u dirtay maleeshiyaadka ku dagaalamaya degmada Jalalaqsi, waxayna sheegtay in qaar ka mid ah kooxaha dagaalamaya ay geysteen gubista guryo, dila la xiriira aanooyin qabiil. Wasaaradda ayaa waxay fariin adag ee u dirtay dhinacyada ku lugta leh colaadda, iyagoona hay'adaha amniga ku amartay inay si degdeg ah ugu shaqeeyaan daminta xiisadda iyo soo celinta amniga degmada. Dhinaca kale, wafdigii ugu horreeyey ee nabadeynta ayaa kusii jeeda degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, waxaana hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle, Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Wafdigan ayaa la filayaa inay kulamo ay la yeeshaan odayaasha dhaqanka, maamulka degmada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada si loo helo xal deg deg ah oo lagu soo afjarayo colaadda ka taagan degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Dagaal galay maalintii afraad ayaa ka soconaya degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, iyadoona lasoo warinayo in xiisaddu ay gaartay meeshii ugu xumeed.
Waxaan rabaa inaan dul istaago magaalada Jalalaqsi oo shaqaaqo nabadgelyo ee ka dhacda awgeed imtixaanka si habsami ah oo ardadoo dhan aysan uga faa'iidaysanin. Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare dowladda Hirshabelle iyo Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee dowladda federaalka qorsho ayaa uga yaallo, insha Allahu tacaala. Ardada ay u suurtagelin magaalada Jalalaqsi inay imtixaanka galaan, imtixaan kale gadaal looga qaadi doonaa.
Halkan waxaan ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed ee ku nool degmada Jalalaqsi iyo xildhibaanada matala meeshaasi inay ka qayb qaataan daminta colaadda meeshaasi ka alowsan. Da lagu jiraa, dadkii iyo Soomaaliyeed waa ay sagootiyeen casrigii dagaalka iyo qabyaaladda iyo waxaas waxay tusayaan jahli iyo dib u dhac. Marka sidaa darteeda waxaan ugu baaqayaa dhammaan inay waxaa weeyaan u hoggaansamaan caqliga, inay u hoggaansamaan nabadda, nabadda ay qaataan, nabad ay ku noolaadaan, sababtoo halkaas waxaa imtixaan ku gali lahaa saakay 200 oo arday ah. Marka in asaagiina aad ka hartaan oo dadka kale ay noqdaan dad xadaari ah oo aan isdagaalin oo aan isxabadeen oo aan isdilin, idinkana aad isdishaan, tuulooyin aad iska gubtaan, waxay tilmaamaysaa heerka aad ka taagan tihiin Soomaali gudaheeda. Marka waxaan ugu baaqayaa cuqaasha, siyaasiyiinta, aqoon-yahanada ka soo jeeda degmada Jalalaqsina inay kaalin mugle ka qaataan, si deg deg ahna loo joojiyo colaadaasi halkaas ka alowsan. Dadku waa walaal, dadka waa ehel, dadku waa daris. Marka waxaan rajaynayaa inay nabadda qaataan una hoggaansamaan, ardaydana u oggolaadaan inay imtixaanadooda waxaweyn si nabad ah u galaan.
Dadka kaleoo waxgaradka oo ama nabadoonno leh ama culummo leh oo degmooyin degmada lagu dagaalamaayo jooga, waajib saaran waa inay ku dhex baxaan. Walaalayaal, ma waxaa raalli ka tihiin dad walaalaha oo isbaabi'inaaya oo isgumaadaaya oo waxa waaye guryihii iska gubaaya oo dhiig iska daadinaaya oo maalka iska qaadanaayo? Miyaa waxaa raalli ka tihiin inaad ku fiirsataan? Ilaahay subxaana wa tacaala raalli kama aha. Falqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar. Hadday laba muslimiina hubkooda ay iska hor keenaan, midka wax dilaayo iyo kan la dilaayo labadooduba waa ahlu naar, uu yidhi nabiga sala Allahu alay wasalam. Kii wax dilayna naartu galayaa, kii la dilayna naartu galayaa, maadaama mid kasta oo ayaga ka tirsan uu hub uu soo qaatay walaalkiis inuu dilana waxa waaye uu u soo bareeray, uu u soo kacay. Wa ruux marka walaal oo muslim ah in la dilaayo ma bannaano. Walaalaha muslimiinta oo isdilaaya, walaalaha muslimiinta oo isbaabi'inaayo, waa inay ka joogaan isdilka isdilaayaan. Dad walaalaa oo isdagaalay guul laguma gaaro. Dhiig walaaloo muslimahoo la daadiyana dhiig laguma gaaro. Adduunyadana laguma sheegin laba qabiil ama laba qoom oo inta isdagaalantay, isbarakaciday, isqabsatay, isgumaadday lama sheegin. Qolo walba markii qolada kale intii ka dil rabta ay ka disho ayaa la istaagaa. Ruux walba marka muslima iyo walaalaha dagaalamaayaba waa inay ka joogsadaan halkay u socdaan ay naar tahay haddii ka joogsan waayaan.
Dadka kaloo muslimiinta oo la jooga, dadka kaloo muslimiinta oo diriska la ah, waajib Ilaahay wuxuu saaray subxaanahu wa tacaala dadka dagaalamayo inay dhex galaan oo ay islaaxiyaan oo ay dhexdooda ay ka shaqeeyaan. Aawa maamulkii degmada joogay inuu ku baxo uu dadkaas islaaxiyo waa mas-uuliyad Ilaahay subxaana wa tacaala uu saaray. Qof walba meesha uu joogo maamul uu ka yahay, ama maamulnimadiisu ha weynaato ama ha hoosaysee, waajib Ilaahay wuxuu saaray subxaana wa tacaala wixii dhibaho socdo inuu ka joojiyo, ay demiyaan ee ay ka joogaan. Sax ma ahan inay ku fiirsadaan intaasoo maalmood, sax ma ahan intaasoo saacadood walaale islaaynaaya oo isbaabi'inaaya oo isgumaadaaya inay daawdaan ayagoo haddana sheeganaya inay maamul ay meeshay ka yihiin oo ay waxay ka hayaan oo mas-uuliyad ay u haayaan. Walaalihii mas-uuliyadda aad u hayseen haddii isbaabi'inayaan na aadan wax ka qabanaynaha, mas-uulinimadiinnu waxa waaye ceeb wa mas-uulinimadiinna qiyaamo Ilahay ugula xisaabtamaayo. Dadka kaleoo waxgaradka oo ama nabadoonno leh ama culummo leh oo degmooyin degmada lagu dagaalamaayo jooga, waajib saaran waa inay ku dhex baxaan. Walaalayaal, ma waxaa raalli ka tihiin dad walaalahoo isbaabi'inaaya oo isgumaadaaya oo waxa waaye guryihii iska gubaaya oo dhiig iska daadinaaya oo maalkii iska qaadanaayo? Miyaa waxaa raalli ka tihiin inaad ku fiirsataan? Ilaahay subxaana wa tacaala raalli kama aha. Fidnada socotane dadkii kiciyey keliya ku ekaamayso. Alla subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Dadow, iska ilaaliya fidno iyo cadaab dhacaayo, laakiin aan gaar ku noqonaynin kuwa fidnada samaynaayo. Dadka fidnada wada keliya cadaab Ilaahay hadduu yimaado ku ekaamayaan. Waa inaan lagu daawan, waa in waxa waaye dadka walaalaha dagaalamaya dhiiggooda la kala badbaadiyo. Hal qof oo muslimoo dhiiggiisa badbaadiyo wuxuu ka dhigan yahay dadka oo dhan adigoo badbaadiyey. Waman axyaaha fakaannama axya annaasa jamiican.
Markana dhinaca kalena, wafdi nabadeed oo ka socda maamulka Hirshabelle ayaa waxa ay gaareen degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, halkaasna waxay u tageen si loo damiyo colaadda ka taagan degmada, xilli uu sii xoogeysanaya dagaalka u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo weli ka socda magaalada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, kaasi oo galay maalintii afraad oo xiriir ah, iyadoo xaaladdu ay kasii darayso islamarkaana laga cabsi qabo in khasaaraha uu sii bato. Wararka laga helayo deegaanka ayaa sheegaya in ugu yaraan 15 qof ay ku geeriyoodeen dagaalka, ku dhowaad 20 kalena ay ku dhaawacmeen tan iyo markii xiisadu ay ka bilaabatay toddobaadkii hore. Tirada khasaaraha ayaa lasoo warinaya inuu kordhi karo saacadba saacadda ka dambaysa. Dadka deegaanka ayaa sheegaya in dagaalku uu weli socdo, islamarkaana lasoo warinayo in dhinacyada ay gubayaan xaafadaha ay deganaayeen dadka rayidka ah. Wararka laga helayo degmada ayaa sheegaya in dhinacyada dagaalamaya ay si adag ay isku hor fadhiyaan, iyadoona la baahinayo muuqaalo muujinaya guryo iyo hanti la gube. Sidoo kale waxaa lasoo wariyey in qaar ka mid ah shacabka ay ku nafwaayeen dabka iyo weerarada xooggan ee xilligan ka soconaya halkaasi. Inkastoo dagaalku uu galay maalintii afraad, haddana waxaa jira dhaliilo loo jeedinaya maamulka Hirshabelle iyo dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasoo lagu eedeynayo inaysan weli qaadin tallaabooyin adag oo lagu daminayo xiisadda. Guud ahaan daawadayaal, wararkii aad ka daawanayseen janalka waa naga intaas. Amaan Allah.